Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegayay in maanta la filayo in halkaasi lagaga dhawaaqo xisbi cusub oo ay aasaaseen madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedada. Wararku waxay sheegayaan in xisbigaasi oo magaciisa la idhaahdo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku midaysan yihiin xubno sare oo ka tirsan hoggaanka siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana munaasabadda shaacintiisu ay ahayd inay qabsoonto maalintii Arbacadii, taas oo dib u dhacday, inkasta oo haatan isfaham laga gaadhay sababihii dib u dhacaasi keenay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in madaxda ugu muhiimsan ee maamul goboleedada ee ka qaybgelaya munaasabadda shaacinta xisbiga cusub uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kaas oo marar badan lasoo tabiyey inuu ka biyadiiday saami qaybsiga, islamarkaana uu doonayay awoodaha ugu sarreeya in maamul goboleed ahaan ay helaan, iyadoo tallaabada ku dhawaaqista xisbi cusubna lagu tilmaamay inay dhabaha u xadhayso sidii Soomaaliya ay uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka qof iyo coda, doorashooyinkaasi oo inkasta oo laga digay haddana ay ku adkaysanayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay qaban doonto.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.